Ilhaan Cumar waxay guul muhiima ka gaadhay wejiga hore ee doorashada ka mid noqoshada Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, kadib doorasho ka dhacday deegaanka laga soo doortay ee Minnesota. Waxay ka adkaatay nin la rabay inuu meesha ka saaro 37 jirtan taariikhda ka dhigtay gudaha Maraykanka. Antone Melton oo madow ahaa islamarkaana lacago badan lagu bixiyey ololihiisa ayay codod badan ku dirtay. Waa qareen ay badhitaarayeen kuwa neceb Ilhaan Cumar oo xataa xisbiga Jamhuurigu uu ka mid ahaa, balse malaayiinka doolar ee ay bixiyeen ayaa noqday hal bacaad lagu lisay. Miss Cumar waxay ku guulaysatay 57% codadka la dhiibtay. Waa tiro ka badan tanay ku soo baxday doorashadeedii hore ee ahayd 48%. Waxay guushani dhabaha u xaadhaysaa inay mar kale hesho kursiga ay iminka ku fadhido, kaasoo ay tartan kale la geli doonto qofka ka soo baxa xisbiga Jamhuuriga doorashada dhacaysa bisha Noofembar ee sanadkan. Ilhaan Cumar ayaa sumcad heer qarana ku yeelatay Maraykanka wixii ka dambeeyey markay bilowday dhaliisha hogaaminta madaxweyne Donald Trump. Mase Trump ayaa marar badan hadalla ku duray Ilhaan, taasoo kor u kicisay sumcadda xildhibaanadan. Khadar Haybe, Saab TV.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.